Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Toddobaad kale ayaanu waxaan kusoo casunnay Suldaan Qabdiid. Barnaamijku inta uu hawada ku jiro waxaad ka dhageysanaysaan Radio Muqdisho, sidoo kale waxaad ka daawanaysaan SNTV 1 Channel 2 iyo baraha online-ka ayaad ka dheehanaysaan. Suldaan, toddobaadka hore ayaan idiin sheegnay inaanu buuggan Doob iyo Darmaan kusoo gudbin doono barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Suldaan, soo dhawow. Toddobaadkan dadka kuma barayo, balse waxaan rabaa inaad adigu wax bartid ama dhigaanahan uga sheekaysid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda telefishinka qaranka oo isku duuban. Kulanti wacan baan leenahay mar labaad. Sidii aad horeyba u sheegtay, waa inagii ku ballansanayn inaan dhiganahan kasii hadallo. Marka sida aad sheegtay, barasho isagama baahnin bulshada ama daawadayaasha. Waxaan gudagelaynaa bal dhiganahan Doob iyo Darmaan ee adigu aad sheegtay dulucdiisa amba wuxuu ku fadhiyo ee ujeedadiisu ay tahay iyo qoraalku, maadaama oo barnaamijku qalin iyo qoraal yahay, qoraalku ahmiyadda ama muhiimadda uu leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada, gaar ahaan da'yarta soo koraysa ee raba inay wax qoraan. Insha Allah taasaan kaga hadli doonaa. Marka waa mahadsan tahay, waanan dhowahay, waxaan sii wadanaa insha Allah.
Dabcan Suldaan, sidaan kuu sheegay, maanta ku dhihi maayo taariikhdaada dadkan la wadaag, maxaad qoraal ku dooratay, balse waxaan rabaa dhiganahan inta cutubu ka kooban yahay, sheekooyinka aad kusoo qaadatay iyo weliba sidoo kale wixii aad magacan ku dooratay in aad noo sheegtid.
Waayahay, waa si fiican. Horta haddaan magaca ku hormaro, magacan horta waxaa weeye sida ka muuqata Doob iyo Darmaan, waa laba erey oo labadaba af Soomaali ahaa. Doob kolley macnihiisa waa la yaqaanaayo, waxaa weeye ninka guurka waktiga loogu talagalay inuu guursado kadib dhacay
kadib
ama barbaarnimo ku weynaaday baa magaca doob la yidhaahdaa. Darmaan ereygaas isaguna waxaa weeye, waxaa loo yaqaanaa macna ahaan ereygu saxdii waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa dhasha gamaanka la yidhahdaa darmaan, inta ay aaranka yihiin sida fardaha dhashooda oo kale iyo waxyaabaha gamaanka la isku yidhaahdo, kuwaasa waxaa la yidhahdaa gamaan dhashooda. Marka waxaa haddana loo isticmaalaa, ay Soomaalidu ahaan u isticmaashaa magacyo badan oo ay leeyihiin xayawaanada noocaasi baa loo isticmaalaa magac gabdheed oo kale oo tilmaan wanaagsan aha. Marka waxaan ula jeednaa doob haddii aan soo qaadanay, darmaanna waxay u taagan tahay sida sawirkaba ka muuqata, waa gabadh. Marka buuggan horta magacu waa sidaas. Kadibna intaynaan u gelin bal dulucdiisi iyo sheekooyinkiisi iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, inta cutub uu yahay. Markuu qofku wax qorayo, waxaa la rabaa wuxuu qorayo horta inuu xog ka raadiyo, hadday wax dhacay oo hore tahay iyo haddii ay wax mataqaanaa aan horey u dhicin oo hadda cusub u yahay. Marka qoraalkuna aad iyo aad buu muhiim u yahay sidiisa banaanba. Ahmiyadda uu qoraalku leeyahay waxaa ka mid a kow, horta qofku waa hal abuur isagu soo bandhigayo, oo inaad wax qortahay waa hal abuur. Labo, yani waxa uu yeelanaya hal abuurka aad soo saartay bulshadii waxtar buu yeelanayaa, oo markaad hal abuur samayso, eed hal abuur soo saarto, eed buug soo saarto, waxaa laga yaabaa in waxtarkaas faa'iidada aad soo saartay waxna lagaga leexdo, hagidna uu noqdo, waxna lagu qaato. Marka si guud qoraalku waa waxtar bulsho oo wanaagsan, akhriskuna sidoo kale waa kasii fiican yahay. Intaasi waa hordhaca akhriska iyo qoraalka ugu muhiimsan ee aan dhihi lahaa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ay inay sameeyaan ay fiicnaan lahayd. Haddaan usoo laabto buuggan, kolley ma soo koobi karo, hadalku ma soo koobi karo, laakiin un haddaan imaado wuxuu ka kooban yahay buuggan. Qofku markuu laba isku darsado dulucda ama waxa gudaha ku jira sawir buu ka qaadan karaa. Waa mida markuu magaca Doob iyo Darmaan akhristo uu arko, waxaa laga yaabaa inuu halkaas ka fahmo. Hadduu xataa darmaan fahmi waayo, inta badan dadku waxay weydiiyaan ereyga darmaan maxaad ula jeedaa? Marka gabadh ahaan baan ula jeednaa, doobna waa la yaqaanaa. Waxaa kaloo isagana humaagan sawirka dusha ka saa, humaagan buugga dusha kaga sawiran ama sawirkan baa laga fahmi karaa in uu u taagan yahay buuggan sheekada ku jirta ay tahay sheeko dhaqameed dhex martay ee wiil iyo gabadh ama wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo berisamaadkii sheekooyinkii dhici jiray ah.
Suldaan, wiilka waxaad doobka waxaad ku sheegtay nin dhaafay xilliga guurka loogu talagalay. Darmaantu ma saas oo kalea mise way ka duwanta?
Su-aal fiican. Darmaantu may waa ka duwan tahay. Darmaan weli waxaa loola jeedaa gabdhaha yaryar ee hadda soo kacaya oo kale ee gashaantimaha.
Saado Cali, heestan ay qaadaan Xasan Aadan iyo Saado Cali. Waxaan ahay darmaan, ahay darmaan dugsi lagu xereeyo dabar celinin baanoo daandaasi baratay. Marka darmaan waa gabdhaha soo koraya ee gashaantimaha.
Waaya.
Marka waa sidaasaa loola jeedaa. Sheekooyinka buuggan ku jira kolley waa horta buuggu waa weli si toosa bandhig looguma samaynin. Daabacaadii koowaad baa hadda insha Allah lagu guda jiraa. Waa markii koowaad ee hadda aan soo bandhigayna insha Allah, aan mataqaanaa rabnaa inaan meel kasta aan geyno, qofkii u baahanna waa uu heli doonaa insha Allah. Sheekooyinka buugga ku jira haddaanu imaado, horta laba sheekaa ugu waaweyn. Labadaa sheeko waxaa ku jira sugaan fara badan iyo dhaqan fara badan iyo madadaalo fara badan. Sheekooyinka la curiyo sideeda banaanba markii wax la curinayo ee qofku rabo inuu wax qoro, marka laga yimaado qofku inuu yacni qormo amba dhambaal oo kale amba waraaqaha codsiga oo kale, kulli qoraalku wuxuu leeyahay wadooyin la maro. Waxaa kaloo isagana jira buug aan insha Allah soo wado oo hadda aan wado oo magaciisa aan insha Allah Furaha Qoraalka la yidhahdo. Qoraalka qofka raba inuu barto waddo uu maro oo saxa uu raaci doono baaritaankiisa ku jira. Marka qofku markuu wax qoraayo, hadday sheeko tahay, hadda sida tan oo kale waa sheeko, sheekooyin baa ku yaala. Marka sheekooyinkaasi labay noqdaan: inay sheeko tahay sheeko dhab ahaa iyo inay tahay sheeko dhayal ahaa ama dhalanteed oo sheeko qofku iska samaynaya ay tahay. Marka
Waayahay, labadaa sheeko aad sheegtay maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya, sheekada dhabta ahi waa qiso dhab oo dhacday. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa arrin baa dhacday, wiil iyo gabadh bay arrin dhex martay. Waa arrin sax oo jirta oo la og yahay oo caan aha oo dadka dhan ka oo dadku dhan ay og yihiin ama deegaanka ay ka dhacday laga yaqaano. Arrintaasi waa arrin dhab ah oo dhacday, waa arrin in la qoro u suubatay ama in la qoro istaahishay. Marka arrintaas oo kale waa dhab. Qofku markuu qorayo taas, sheeko kasta oo la qoro waa labadaas, waa dhab iyo dhayal ama waa dhab iyo dhalanteed. Marka sheekada dhabtiihi waxay leedahay waddo la raaco. Qofku ha qurxiyo isagu siduu u qurxiyo isagay u taallaa, laakiin waa sidaas u taxayaa, wayna iska fududahay. Sheekada ee dhab, sheekada dhayalka ahi waa sheeko taaska adag oo hadda sheekooyinka buugga ku yaalayay waa sheeko dhab iyo dhayal labadaba isugu jirtaa. Marka kulli qofku markuu aqrinayo iyo markuu qorayo labadaba waa uu kala dareemaya. Markay sheekadu dhab tahay, dhacdadii qofka ay qabsatay, isagoo markaa amba ha ogolaado magaciisa in toos loo sheego amba in la bedela ha ogolaado. Marka buuggan waxaa ku yaala sheekooyin dhab iyo dhayal labadaba isugu jira oo sheeko dhaqameedyo aha. Sheeko dhaqameedyadaas waxaa ku jirta waxaa ku jira suugaan baa ku jirta, waxyaalo fara badan oo waxaa ku jira xeer ahaan Soomaalidu ay lahayd oo cajiib ood la yaabayso. Marka buugga horta taasuu u badan yahay. Waxaa kaloo iyagana qayb ka mid ahaa oo qayb ka ahaa buugga oo hordhaca horeba aan ku bilaabeynaa amba qaadka hore buugga aan ka bilaabay. Bal markii aad aragto gabadh iyo wiil Soomaaliyeed oo xiriir uu dhex marayo, inta badan waxaa jirtay meelo uu wax ka bilaami jiray. Marka intaan guurka la gaarin, bal horta meelihii ay dadkii hore isku baran jireen, la isku arki jiray, telephone ma jirin, dila Facebook ma jirin, waxaas ma jirin, meelihii la isku arki jiraan ka bilaabay oo ciyaaraha aroosyada oo kale ahaa, haddii la ku run yahay ciyaaraha iyo aroosyada iyo goobaha ceelka iyo biyaha laga cabo oo kale ahaa. Waxyaabahaasa aan ku bilaabay. Kadibna waxaan kusoo xigsiiyey guurka oo sideed qeybood meelahaas aan u kala qaaday. Fadhi baa kow ka ahaa, la bixitaankaa ku xigay, gabadha in loo fadhiisto, in lala baxo, in dun lagu xidho, in la siiyo nin ama la bixiyo iyadoon midna la samaynin, oo siyaabaha yani waxaasoo dhan uu ku dhici jiray waa faahfaahsan tahay. Gabadha see nin lagu siin karay oo kale. Waxaa kaloo jiray guurkii isagana dumaasha ahaa oo mararka qaar gacan dhaaf intuu dhaco oo kale la isku dili jiray ama dumaal boob oo kale ku yaa dhici jiray. Waxaa kaloo jiray waxa la yidhaha xigsiisan oo isagana saas ahaa. Waxaa u dambeeya oo ka mid ahaa isagana waxaa la yidhahda dhabar garaac oo aada u dhib badnaa oo waxaa yani guur qasaba ama xooga ahaa. Marka buuggan wuxuu ka kooban yahay sheekooyin noocaasa iyo qormooyin kala duwan oo waxyaabo kala jaada ama kala cayna ka hadlay.
Aan kaa dhex gala intaadan hadalkaaga dhammaysan, guurka dhabar garaaca ah muxuu ahaa?
Guurka dhabar garaaca wuxuu ahaa, kolley umaan joogin, laakiin dad badan oo waayeel ahaa oo waxgarada oo deegaano kala gedisan jooga markaan xogeystay ama aan weydiiyey, Waxay sheegeen guurka dhabar garaac inuu ahaa guur qasaba, siduu ku iman jiray, sideese laga yeeli jiray marka dambe. Tusaale ahaan, maxayse gabadha la dhabar garaacdaa, ubadka ay dhasho iyo reerkaasi siduu noqon jiray oo see loo aqoon jiray? Horta kow, guurkani wuxuu ahaa gabadha oo guurarka ugu la yaabka badan markaad fiiriso wuu yaraa, horta ma badnayn. Tusaale, gabadh bay nin is arkayaan oo sheekaysanayaan, wiilkii iyo gabadhii. Ninka gabadha wayba diideysaa, umay bogin. Gabadha waa la ilaalaysan, waxaa laga ilaalisanayaa meelay ari ku raacdo ama ay geel ku raacdo oo ama ay arah iyo caws u doonato amba ay u dhaamiso iyo biyo waxaysaa la raaciyaa, la fiirsanayaa. Ninku wuxuu soo kaxaysanayaa laba saddex nin oo ilmaadeeradii soo kaxaysanaya.
Waaya.
Dabeeto gabadha saasaa xoog lagu kaxaysanaya. Xataa waxaan la kulmay maamo waayeel ahaa ama hooyo waayeel ahaa oo aan u malaynaya 80-ka meelaha inay hadda da'deedu dhan tahay, oo iiga sheekaysay la dhabar garaacday iyada. Tusaale haddaan iyadaa soo qaaday sidii loo dhabar garaacday, waxay tiri: niman baan la sheekaystay, niman baa ii yimid anoo 15 jir ahaa.
Haye.
Markaan sheekaysanay aan sheekaysanay, waxay tiri ninku waxyaabaha ugu badan la isku qiimeeyo Soomaalida wax dhib badan bay ahayd, xoolaha kamid. Ninku caydh buu ahaa bay tiri, xoola ma lahayn.
Haye.
Dabeeto waa la ogaaday bay tiri in ninkaasi reerka yimaado. Waxaa la yidhi bay tiri ma raaci kartid ninkaas.
Haye.
Waan ka dhuuntay ninkii. Waxay tiri habeen kasta laba nin buu soo kaxaystay, reerku yimaadaa. Waxay tiri reerka waa la iga sii qaaday, reer kale la igeeyey
Waaya.
oo islaamo kale eedada iyo waxbaa la ii geeyey. Markii la ii geeyey baa waxay tiri wuu ogaaday, wuu ilaalaystay, weligii waa ay daba socday tiri maalin maalmaha ka mid a. Marka waxay tiri ma dhaamiyo, xoolo ma raaco, meel lama aado, reerka umaan joogaa.
Haye.
Marka waxay tiri maalin maalmaha ka mid aan baa la yidhi bay tiri islaan eedada tiri dhaami ritigan inoo dhaami. Riti baan soo qaaday, gabarh yar oo markaa iga yar baa yar oo eedada dhashay ila socotay. Ceel baa nimid bay tiri. Ceelku waa ceel la istaba sugayo oo muddo dhaankiisa la sugayo, markaa dumarkuna kama dhaansan karaan, waa ceel wadaan lagu dhaansan karo. Marka ninkii isagoo socda oo laba nin oo kala wata ayuu noo yimid bay tiri.
Haye.
Wax u soo sheegay adba sheeg, meeluu iga soo ilaalaystay wuu yimid. Wuxuu yidhi bay tiri annagaa idin dhaaminayna, iska suga. Anigii dee waa lagu dhabar garaacan ismaba lihi bay tiri, wax kale un mooyaane.
Haye.
Marka waxaan joogna waxay tiri kolkuu gabalkeed sii dhow yahay ee adiga xilli gaaban ay tahay, dadkiina iska kala fulay, ayaa wuxuu yidhi bay tiri ritigii bay rareen, dhaankii bay dhaamiyeen, way rareen, gabadhi yareyd bay ku dheheen ritigii adigu ful.
Kaxee.
Kaxee.
Waaya.
Anigina waxay dhahan bay tiri waddadaas ka ful, waddadan ka fulayna xaggana ahayd. Anigina waxay tiri taas qaad.
Haye.
De waddada intaan ka fulayay maa reerkanagii xaggan u ahaayo, maxaa dhahay waxaa iska dhaaf, halkaa aad.
Halkaa ka bax.
Haa.
Waaya.
Waa iswaalwaal. Marka waxaan ku dhahay weydiiyo ma iswaalwaashay markaa mise waa iska aadaan ku yidhi meesha? Waxay tiri "Mee, waa is adkeeyey, laba ulood baa la igu jiiday."
Haye.
Markii dee laba ulood la igu jiideen, ana gartay inaana baxaynin, raggana ay saddexna yihiin, waxaan saddexna ay tiri aan filaya saddexna ay yihiin, waxaan sameeyey waan garan waayay bay tiri, waan iska raacay.
Haye.
Waayahay.
Waaba dhactaasi.
Haa, marka waxay tiri waa la ila tegey, sidii la iisii watay la iisii garaacayay. Waxay tiri waxyaabaha ila la yaabka waay waxaan ku yidhi, waxay tiri laba habeen baa la isii wadaan malinaya. Waxay tiri reerkooda xataa way dhaafiyeen, aaminaad daraan, yacni si hadhow haddii la iga daba yimaado aan meela la igu arag. Haa.
Waaya.
Marka cunto layma ogolay tiri, fadhi layma ogolo, inkastoona waxba cuneen bay tiri, oo aniga lafteydu aan qof kurbaysan iska ahay.
Haye.
Adigu intaan sii socda waxay tiri waxaan ku intaad sii socoteen, maadaama ninkani xoog ay kugu wataan oo neef xoola ahayn oo dad tahay, ma sheekaysanaysin?
Haye.
Warde waa isoo dhacdeen hadda, maxaa xal aho oo bal maxaa yeelaayo?
Haye.
Bal dee xooggan baad igu wadaysaan mise waa la iskala Haa.
Mise waa heshiinayna? Haye.
Waxay tiri horta anu gabadh iska kurbaysan ma ahayn, lama hadlaynin bay tiri, waa la i watay. Calaa kulli xaal waxay tiri reer baa la i geeyey.
Haye.
Nimana yaqaanaan bay ii geyseen. Waxay war gabadhaan soo dhacnay naagtani, waxaa iga daran bay tiri intaasoo dhan saddex nin ay wadataa, saddexda xataa si fiican uma garanayo mid i wata bay tiri. Waxaa laga yaabaa hadhow in kii mooye ku kale la yidhaaho hebelow adigu qoftan adigu ku tag.
Waaya, ilaa bala qoftaas arag.
Haa, marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ay lahaayeen dhabar garaacu. Ugu dambeyn waxay tiri gabadhaasi ilaahay amarkiisa nimankii i wata oo markaa meel kaam ah oo inay iga meheriyaan, masaafo ahaan iga meheriyaan raba ii wada, goor subaxa ay tahay unbaa waxaa nagu horyimi bay tiri niman reerkanagii oo safar oo meel kale ka yimid oo koox aan baa naga horyimid bay tiri.
Haye. Haye.
Aniga markay dad arkaan waxay tiri mid bay igaga tagaan, markaa way iga leexiyaan wadada, labada kalena dadkaasay wareystaan, midna anigu ilaaliyaa bay tiri.
Ha, haye.
Oo marka si dadkaas naga hor imanaya una ii arag waa la aniga luuq baa la igu leexinay, xir baa la igu leexinay.
Waay.
Marka waxay tiri nimankii iga hor yimaadeen, nimankii isla sheekaysan baan maqlay. Ilaahay amarkiisan markaa nimankii baan u qeyliyay tiri war nimankoo, war waa la isitaayey, war dad yaa islaan ma tiinay.
Haye.
Marka wuu dharbaaxay wiil uliya waxbay igu dhuftay. Nimankii adigu yimaade, raggii waa la is arkay, war gabadh aad wadataan miyayna ina hebel ahayn?
Maya way tahay. Gabadha maxaad u wataan? Waan la soo baxnay. Mayna ila soo bixin baan bay tiri.
Waa laysoo dilay.
Ee xoog bay igu wataan, haa. Meeshii waxay tiri dagaal baa ka dhacay. Raggii nin waliba wuxuu hayay iyo wuxuu haaban karay baa faraha la isla galay bay tiri. Sidii gigta la isugu hayay ee meeshii la isugu hayay, waxay tiri waxaan la yaabanahay raggu budad unbuu wataa, qoryo ma wato, meeshuna waa cidla. Raggii dhiig baxayay baan kolkii dambe anigu waxay tiri inaan kolba mid qaado oon kolba haddana kan qaado oo kolba haddana aan kan qaado.
Raggii koobada iska dhigay.
Raggii, haa. Calaa kulli xaal ugu dambeynta waxay tiri raggii, waxay tiri nin baa igu yidhi "Naa waxaad samaysaa, annagu rag baa nahay, meel umbaan kala baxan umbaan la kala dhacaynaaye, waxaa laga yaabaa inuu gurmad kala yimaado oo xaaladdu ay adkaatee, adigu carar orodo oo reerkiinii aadoo baxso intaanu isdagaalayno."
naftaada
Gabar yaroo 15 jir aan aadna waan u orod badnaa, gaajidii ay haystay waxay haystay, waxay tiri cabsida iga daran, orod baan cagaha wax ka daybay tiri anigu. Orodkaan meeshii ka qaaday saan usii ordayey, raadkii baan dib u qaaday, waddadii tiqiinaan usii ordayey, aan usii ordayey, aan usii ordayey, waxaa ileen arkay bay tiri anoo sii ordaya niman iga daba yimid oo birmad ahaabaa markaa yaa ileen dhexda kusoo jiray baan orodkii aniguna isdaba maray bay tiri. Way arkeen, way ii dhawaaqeen. Waan ku kalsoonaan waay bay tiri cabsida iyo farxadka aan qaaday, waxaan tiri waa kuwii oo kaa daba yimid, carar. Marka ugu dambeyn waxay tiri adiga sidii baan reerkii ku tegey. Markaan saa reerkii ku tegey waxaa la yidhi si dib dambe aan lagugu iman, maalinkaan reerka tegay nin buba aabahay isiiyey bay tiri. Ninkaasaad ku mehersan Waa lay ambiyey.
Waaba lay ambiyey.
Marka guurkii hore markaad fiiriso dhabar garaacu noocaas u ahaa gabadha markaa.
Suldaan, aniga qudheeda hadda ka hor maamo aan barnaamij sidan oo kale ugu kulanay baa waxay iga sheekaysay sheekada sheeko lamida oo ahayd inay nin la hawsowday, dabeedna iyadoo ceel ka dhaaminayso maalintii dambe wuu u yimi, wuxuu ku yiri waa kula sii sheekaysan doonaa, waqti baan wada qaadanaynaa. Marka ninkii waa qoonsatay, waa diiday. Maalintii dambe ayadoo adhi la joogtaa meel looga yimi, jawaan baa lagu ritay, sidii baa islaantii lagu guursaday baa caruuro iyo reero ay ku dhaqatay. Marka guurka saasoo kale ahaa hadda ma jira?
Guurka saasi hadda ma jiro. Hadduu jirana si buu u jiraa, wuxuu u jiraa waxa la yidhaha afduub. Yani ninku inuu awood leeyahay oo kale, oo tusaale yani dee nin xag jir oo kale inuu yahay oo koox ka tirsan oo kale, meel uu ku haysto inuu haysto, dad soo dhacay inuu haysto oo afduub uu sameeyo mooye, dhabar garaaci ma jiro. Waayo gabadha markii hadda saas kaloo dhabar garaacdo ee beeshii laga dhabar garaacdo, waxaa laga yaabaa in laga heshiiyo. Waxyaabaha aan la yaabay ee markaan buuggan dhaqankan iyo sheekooyinkan aan baarayay aan arkay waxaa ka mid ahaa dhaqanka Soomaalida, waxaa ka mid ah wiilka hooyadii lasoo dhabar garaaco iyo wiilka hooyadii loo fadhiisto ee inta geed loo galay ee xoolo laga bixiyo, waxaa ka sarreeyey ama ka qiimo sarreeyey wiilka hooyadii lasoo dhabar garaaco. Sababtu maxay ahayd? Sababta markaan baaray waxaa la igu yidhi wiilka hooyadii lasoo dhabar garaaco wuxuu ku doodayaa aniga hooyaday tol dhan baa soo dhabar garaacday oo waa lagu duulay oo xoog baa lagu soo qaatay.
Oo qof la quuri waayo, hal qof lagu haleey waayo.
Qof la hal qof lagu haleyn waayo noqotay. Laakiin dumarkan kale adiga hooyada hana la siiyo, aabaha ama la hadlay ama qofa codsaday waa la idin siiyey ama waa lala soo baxay. Marka yani wuxuu isu arki jiraa baa leeyahay. Marka Soomaalida tan hasha maamada waxaa halkaa ka dhalatay bay dhahaan hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, oo dee inta faraha badan wuxuu ku dhacay gacan dhaaf. Marka dambena waxaa laga yaabaa in laga xaaltamo oo dee kolley reerkaasi una sidaa ahaynin oo un si uun culimi iyo wax la hoos galaba si uun loo saabasaabeeyo, loo hagaajiyo. Laakiin guur jira oo aad iyo aad u mudxan ama turxaan labu ahaa, waxaan u malaynayaa hadda iska naadir, hadduu jirana sida afduubku u jiraa. Marka mid ka mid u ahaa buugakan yani waxyaabaha aan ku qeexay ee aan weliba aan soo qaatay sheekooyin la xiriira.
Waayahay, dhanka kale waxaad sheegtay inay sheekooyin mala awaala ay ku jiraan buuggaaga. Sheekooyinka mala awaalka ma adigaa hal abuuray mise si kale kugu soo galeen?
War su-aal fiican. Sheekooyinka malahawaalka ahaa, horta qofku inta badan markuu sheeko sameynayo, sheekooyinka ugu xiisaha badan ee caalamkan la aqriyo ee wixiga ahaa markaa fiiriso waxaad isdhahaysaa sheekadan waa sheeko dhab ahoo dhacday, mala awaal ma noqon karto. Marka aniga sheekada buugan ku taal laba sheeko ugu muhiimsan, ugu waaweyn, wax yaryar mooye, labadaas sheeko mid anaa iska mala awaalay. Waxaana ka mala awaalay wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo sidaan oo kale isku bartay goob noocan oo kale ahaa oo sheekaystay oo goob ciyaareed isku bartay goor habeen aha. Goob ciyaarta markay isku barteen halkaas isku fahmay, codkii iyo heestii iyo waxay isdaba marsanayeen halkaa iska raacay. Dabeetana xiriir uu dhex maray. Xiriirkii markuu dhex maray, gabadhii oo Ninka ay sheekaystaan, wiilka ay sheekaystaan, gabadhii nin kale uu waalidkeed ku daray. Ninkaana la dhaliilay oo ninkaa lagu daray, qaraab ahaan loogu daray. Markuu ninkii geel laga qaatay, goobaha ugu badan ee la isku barana dee waad aragtaayo, waxaa ka mid ahaa aroosyada iyo ciyaaraha ka mid ah, iyo Hurre iyo Cambare, Hurre Walwal iyo Cambare Aadan ee aroos bay isku barteen. Dabeeto waa tii heestu dhex martay. Inta badanna dadka isbeegsan jiray waxay ahaayeen amba durba isbaran jiray labada qof ee hal abuurka ah ama hooballada ah. Marka sheekooyinkaasay leedahay, heesa la isdaba marsaday oo kale, marka dhaantada ama ciyaarta la ciyaarayo oo kale, talantaaliga wiilkii gabadhu waxyaabaha isku beegsadeen ama habeenkaa isku heleen waxaa ka mid ah yacni heeso ay isdaba marsanayeen oo kale, oo gabadhu codkeeda intuu maqlay wiilkuna oo yacni u jawaabay, kadibna ay socotay sheekadaasi. Waa sheeko aan dhab u ekeysiiyey, laakiin sheeko dhayal ah weeyi ilaa gunaanadkeeda ay ku dhammaato wiilkii iyo gabadhii oo xaalado kala gedisan oo aada u qallafsan soo mara, gabadhii oo ninkii kale la siiyey iyo gabayo fara badan oo ka tiriyo dhacdooyin dhowr aha oo dhab ahaayoo dhacay oo aan u ekeysiiyey. Markaad sheeko dhab ah dhalanteeda aad matalaysa ama dhayal aha, waa inaad sheeko dhab oo dhacday aad u ekeysiiso.
Suldaan, hadda ka hor waxaan la kulmay maamo qortay buug malaawaala oo jacayla. Waxyaalihii aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa inuu ayada jacayl ku dhacay. Waxay ku tiri weliga jacayl iguma dhicin. Haddana malaawaalka dadka qeybtooda markay akhristaan sheekada jacaylka way la ilmeeyaan. Marka sidee bay ku fududahay sheeko aan adiga kusoo marin ama lagaaga sheekayn in aad malaawaal ahaan ku samayso ama aad xiso u yeesho?
Wallaahi waa waxa weeye, horta hal abuurnimada ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qof baad waxaad dhahaysaa adigaan hadda tusaale waxaad leedahay, ma maqlaysaa Suldaan oo ahaa sheekada noocaasa noocaasa noocaasaa dhacday, waa sheeko dhab ah, aniga amaalaa u joogay, qor. Dad baan hibe ay ku soo gudbiyaan Aan lahayn.
lahayn. Waay.
Dadna waxaa laga yaabaa sheeko maskaxdu fiirin, wax dhici kara oo macquul ahu raadsan, waxaa dhici kara iyo sheeko ka samaysanaya. Marka waxay ku xiran tahay hibada bandhig uu qofkani leeyahay ama hibada mataqaanaa hal abuurnimo uu qofkani soo bandhiga horta kuwa ku xiran tahay. Ta kaleete wuxuu qofku wuxuu curinayo oo uu isagu curinayo, hadda sheekada maamada ay sheegayso oo kale amba tayadan oo kale, waa in qofku uu haysto wax sax ah oo aad iyo aad u dhow wuxuu dhici kara, micnaha uu mar walba yacni liilkeeda uu qaadi karo.
Marka markasta waxaan is oran karnaa waxyaalaha malaawaalka aad qortaan waxyaala xaqiiqa ah uunbay baad tusaale uga soo qaadata.
U dhow Uunbay dhinaca ku hayaan. Unbaa Tusaale uga soo qaadanaya.
Waayahay, dhanka haasaawaha waxbaad ka qortay. Farqiga haatan, farqiga u dhexeeya haatan haasaawaha jooga iyo kii hore maxaa weeye?
Farqiga horta waa labaan dhahaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa hasaawaha, waxaan ugu dambaynaynaa guurka.
Waay.
Hasaawaha markii la fiiriyo waxa weeye, Soomaalida waxay tiraa dhegtiya dhaayaha dhegtaa dheer, oo waxay dhaayahaagu arkeen iyo waxa dhegtaadu ay maqashay waxa dhegtaadaa dheer.
Waay.
Markaad fiiriso suugaantana aad fiiriso, inta badan anigu waxyaabaha aan ku tacalluqeen aadka u darso waxaa ka mid ah suugaanta. Waayo suugaantu waa dhambaalka ama muraayadda ugu quruxda badan ee laga dheedo dhaqankii hore. Markaad fiiriso way kala duwan yihiin hasaawihii hore iyo kan hasaawahan hadda. Hasaawihii hore kan isaga hadda waaban ognahayba, laakiin kii hore wuxuu ahaa mid horta number 1 xigmad buu ku fadhiyey.
Waaya.
Gabadh iyo wiilku markay isbaranhayaan oo kale, aan xiriir yeelanay xidhkan maad soo degtaan oo kale, waxaa la isku bilaabayaa sheeko oo hal abuur, yani sheeko hal abuur la isku bilaabayaa. Gabadha iyo wiilka markay isbartaan, sida ka muuqata, waxay isku baran jireen hab anshax leh oo nidaam leh. Marka la isbarto ee gabadha iyo wiilku ay isbartaan oo kale, ama ay goob ciyaar isku bartaan ama ay goob aroos isku bartaan ama ay goob ceel ay isku bartaan, gabadha waxaa loo soo marayaa wadiiqo saxa loo soo marayaa. Waxaa laga yaabaa in ama nin adeerkeeda loo soo maro uu leeyahay, "Niyo gabadhaasaan la sheekaysanaya, noo keen." Habka gabadhaha loo guursan jiray oo kale, in markay gabadha ay la bixitaan tahay, ilaan gabadha haddii loo fadhiisto waaba loo fadhiistay, aabaheed baa la weydiisay. Haddii nin la siiyana waxaa laga yaabaa in laba beelooda tusaale islaysay oo kale. Marka la islaayo, waa tan tiraha Soomaalida, meesha xinjir ku daata xabbaa lagu bururiyaa. Haddii la islaayo oo kale, haddii geel la kala dhaco, gabdhaha la isiino oo kale, taas waa wado.
Intii aadan dhammaysan hawshaadan, guurka saas oo kale ku yimaada in maxay ahayd lala dagaalamo, haddana hadhow gabadh la isa siiyo, guurkaas muxuu noqon karaa?
Wallaahi guurkaasi aad buu u fiican yahay anusaan isleeyahay, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed laba labadaba way ahaayeen. Colaadda waxa ugu badan ee sababa iyagay ahaayeen mararka qaar haddaad fiiriso.
Maahmaahda Soomaaliyeed ee dhahaysa waxaa daliil u ah dhahaysa cudur candha ka kacay iyo colaad gabadh ka kacday midna lama bogsiiya baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tima dheer haween tololbay midaysaa. Labadaba iyagaa sabab. Marka haddii ay colaada noqoto oo sheekooyinka caanka ah ee dhacay, Afxakab iyo Cali Dulana, gabadhii Tafadhiig la odhan jiray ee dhex martay, haddii la ku rayay Mataan Ciideed oo kale sheekadii dhacday, haddii la ku rayay sheekooyin noocaas oo kale ah oo gabadha dadka isku disha ee inta nin uu shukaansada ama nin intuu doona nin kale la baxo kale, Tafadhiig baa la odhan jiray, aad bay u dhib badnayd. Gabdhuhu midda kale sidoo kale waxay ku fiicnaayeen nabadda oo kale, in gabdha la isa siiyo. Marka waxay ahayd wax aada u wanaagsan bay ahayd oo waa lagu nabdi jiray oo dee laba nin oo seedi iyo abti iyo ee waxay isu ihi colaadii hadhow waxaa laga aysan ku dhiiranin. Marka gabdhuhu door muhiim ayay ka qaadan jireen nabadeynta iyo colaadda labadaba, nabadeynteena marka dambe u fiicnayd oo
Waayahay, ee aan kasoo laabano sheekada guurkaas. Waxaan maraynay haasaawihii hore iyo kan hadda farqiga udhexeeya. Maxaad ku mataali lahayd adiga suldaanaha?
Walaahi waxaan ku mataali lahaa horta siduu wax walba isu dhalan bedelay ayuu wax walba haddana isu dhalan bedelay. Dhowr qodob baa isu dhalan bedelay. Waxaa isbedelay horta kow, yacni xilligaa wax wanaag loo arkayey ayaa hadda ceeb loo arkaa. Wax xilligaa ceeb loo arkay, wax xilligaa yacni wanaag loo arkay, yacni isdabamar bay noqotay. Marka xilligaas waxyaabaha qofku uu ku faani jiray ama uu ku waxaysan jiray waxaa ka mid ah yacni in qofku isagu dhaqankiisa iyo mataqaanay hay wixii yani ahaanshihiisa iyo qabkiisa inuu ku faano uu ku socdo. Waxyaaba fara badan uu qadariya raggu. Gabdhuhu ay ahaayeen gabdho inta badan yacni iyaga inkastoo haddii la fiiriyo dhaqankaa hore gabdhaha uu ka xaglin jiray oo laga yaabo gabadha in nin la iska siiyo. Hadda gabadhan ku taalo oo kale buuggan, gabadha waxaa la yidhahdaa magaceeda Habboon baa la yidhaahdaa, wiilkana Axmed baa la yidhaahdaa. Gabadha Habboon la yidhaahdo waa gabadh 18 jir ahaa. Markay guudka filatay ee 15 dhaaftay ee 18 gaadhayba waxaa loo diraa shaqa loo diraa, iyadoo arag ku maqan bay nin sheekaystaan. Wiil aada u gaal, aabihii aad gaal badan leeyahay bay isbartaan, wiilkaasay jeclaataa, waxay ku heshiiyaan yacni inay isguursadaan. Aabaheed oo subax waxaa ka mid ah ardaa iska fadhiya waxaa la yidhaahdaa gabadhaadan kaaga fadhinaya nasii. Gabadhii lama tixgelinin, waxba lama weydiinin, iyadoo ku maqan arax iyo carustoon ayaa aayar aabaheed waan idin siiyey gabadha. Si haddii loo firiyo wanaagsan tahay gabdhihiina u guuriya baa la yidhi ragga. Yaa la faray waalidiinta, laakiin gabadhii lama ogeysiinin. Gabadhii ninkii la siiyey si aad iyo aad u foolxun buu u galaa macnaha meesha marka dambe. Marka guurka hore iyo guurkan waa kala duwan yihiin oo riwaayado badan bay Soomaalidu ka jileen oo xilligii dowladda ay jirtay oo kale ee guurkan hadda joogay ee xilligaas ay kasoo bilaabeen oo riwaayadda la yidhaahdo Shabeelnaagood oo kale, riwaayad Shabeelnaagood la yidhahda jirto aad cajiib oo Abaxas Sheekh Muno dhigow leeyahay. Yacni inta marka hore wax fudud la sameeyo, haddana sidan deg deg usoo Maryar Mursal iyo Hibo Nuura iyo ay qayb ka ahaayeen.
Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Qalin iyo Qoraal. Toddobaadkan dhiganaha Doob iyo Darmaan ayaanu kusoo qaadanay. Anoo Amaal Qaajo ah ayaa idiin soo tabinayay. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka ahaa toddobaadkii labaad Suldaan Qabdiid oo ah sugaanyahan, sidoo kale ah qoraal Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada ee barnaamijka igala qayb.